Another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde, another one Tiiti Cadde. Barbarkay ka baxdaaba waa bakeela galeen. Ha isqaldin, yaan lagu qaldin, waxna ha qaldin, go'aanka ha qaadatan, ha ka shalaanin. Waa halku dhiga aan ku shaqeeyo. Maantase waa maalin farxaddeeda leh. Waxaan helnay Google AdSense-igii aan lacagta ku qaadan ama PIN code shalana.
Waxaa arkaysa dad online ah 24/7, they don't like none, they don't share none, comment waxba kama sameeyaan. Kuwaas waa kuwa ay tiri Hibo Nuura mana dhiman mana noola.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hero is back. Kusoo dhawow Tiiti Cadde Channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, please subscribe saar channelka, gambaleelka yarka oo fur, videogana like saar. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Kuna soo dhawow muuqaal cusub. Muuqaalkan waa war degdega, waa war xasaasiya. Maamulka Lilife Media oo shaqada ka ceeriyey Hibo Falaq Falaq oo u gaftay Aweys Cali Baafow, kadib markii shacabka ku xiran Lilife Media ay jawaab deg deg ka bixiyeen ficilkii ay geysatay Hibo Falaq Falaq, kadibna maamulka guud ahaan Lilife ay go'aansadeen inay shaqada ka ceeriyaan. Intaan taas faahfaahinteeda iyo arrimaheeda aan u gudagelin, aad baad u mahadsan tihiin asxaabta ku xiran Tiiti Cadde Channel, yar ilaa weyn, gabar ilaa maamo, wiil ilaa aabbo, aadaa u mahadsan tihiin. Waan faraxsannahay haddaynu nahay Tiiti Cadde Channel iyo asxaabtiisa. Keligee ma faraxsani, idinkuna inaad ila faraxdiin ayaan doonayaa. Maxaa yeelay shaqadan waa wada leenahay, waad ila qabateen, waa ila wadaan, waa igu dhiirigelisaan, waa ila samaysaan. Hankiina iyo himiladiinan ku joogaa. Idinkan waxaan idinku ahay, aniga keligee wax ma naqan, idinkaa wax iga dhigeen. Waana mahadsantihiin, abaalna waa idinkaga hayaa, waa idin tixgelinayaa, madaxaygaad saaran tihiin, waan idin jeclahay, fikirkiinaan dhegaystaa, taladiinaan qaataa, waxaad idhaahdiinaan sameeyaa, sidaad rabtiinaan idin caawiyaa. Wax kasta oo aad tihiinna waan ahay, waan idin jeclahay haddaad tihiin reer Tiiti Cadde Channel. Walaalahayga dhabta ah, faamiligeyga dhabta ah ayaa tihiin. Ilaahay dartiisaan isu baranay, Ilaahay dartiisaan isu jecelnahay. Maanta maxaan ku faraxsanahay? Waxaan ku faraxsanahay maadaama aan shaqo ka soo bilaabay YouTube-ka, himile iyo han aan ka lahaa, shuruudihii aa ogeedeen ee ahaa 1000 subscribe-ka waa soo gudbay, waa ila soo gudbiseen, waa ku mahadsantihiin. 4000 oo saac waa ila soo gudubteen, waa ku mahadsantihiin. Intaas kadibkiis YouTube-ka lacaguu sameynayey, madaxiinaana lagu sameynayey, lacagaa soo galaysay akoonkiisa, lacagaa imaanaysay, balse waxaa naga maqnaa furihii aan lacagtaasi ku qaadi lahayn oo aan ku cuni lahayn. Maantase waa alxamdulilah, Ilaah baa mahad leh oo wax walba noo fududeeyey, farxaddan maanta aan iskula hadlaynana soo gaarsiiyey, idinkuna qayb weyn aad ka qaadateen. Dadka lama abaal dhaco, sababtoo ah waxaan aniga ma gaarin, idinkaa isoo gaarsiiyey, idinkaa ila keenay. Ilaan keligey waxba ma samayn karin, waxba ma qaban karin. Haddii aan idinku aan lahaynna wax samaysmi lahaa ma jirin. Marka waxaan helnay furihii, waa kan, waa Google AdSense. Dadka YouTube-ka u furan aa ka saaya warqadan, ayagaa dhowr jeer lacag ku qaatay oo garanaya. Waa kaa. Marka laga bilaabo maanta waa isticmaali karaa wax kasta oo akoonkeyga ku jiro, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Waa mahadsantihiin. Aan kusoo laabto marka barnaamijka. Shalay ilaa iyo daraad waxaan ka hadlaynay oo dadkuna ay hadal haayeen gabadhii u gaftay Awees Cali Baafow ee la yidhaahdo Hibo Falakh Falakh. Dagaal dheer, weerar badan oo ay shacabka qaadeen. Waxay shalay waxa aan ka hadalnay markii uu Lilaaf soo fariistay, uu raaligareynta bixinayey. Waxaan sheegay inay Hibo Falakh Falakh ka diiday Lilaaf inay la raali gareyso ama ay raaligelin ka bixiso qaladkii ay ka gashay Awees Cali Baafow. Okay, markii ay taas dhacday, ummaddii haddana mar kaley soo rogaal celiyeen oo waxay dhaheen: "Ma ku qanacno Lii Life, Lii Life Media haddaad tihiin, ma ku qanacno inaad kaligaana raaligareysid, dadkii qaladkaas galay noo keen." Waadna ogeedeen jaahilnimo iyo kibir ee isku darsatay gabadhaas. Marka anigu waa la teliyey, horta iskool ha aadaan dhahay, iskoolay aadaya insha Allah. Haddii ay iska bixin karin xataa balan waayo, anaa ka bixinayo gabadhaas, iskool ha aado. Lilife iyo maamulkiisa iyo guddoomiyahooda horta waa salaamaa. Saaxiibkee Jamaal Naasir waan salaamaa, aadan kuu salaamaa Jamaal Naasir. Lilife waa ku salaamaa saaxiib. Lilife waa inin i yaqaan, Jamaal Naasir waa inin i yaqaan, Ismaaciil waa inin i yaqaan, Badri Abukar waa nin i yaqaan. Asxaabtaas waxaan ku walaalownay oo isu baranay barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga ee kii hadda dhammaaday kii ka horeeyey, oo aniga aan kaalinta koowaad aan ku guulaystay. Kaasaan isku baranay asxaabtaas. Marka waa iswada naqaanaa, marmar waa wada xiriirnaa, waa dad walaalahay, waa dad wanaag badan naga dhexeeyo. Marka aadaa idin salaamaa. Marka maamulkaasi guud ahaan ayaa wada fariistay, waxay dhaheen: "Shacabka iyo Hibo yaan dooranaa?" Ay taagan tahay maanta. Shacabka ha joogaanay dhaheen, laakiin Hibo ha iska maqnaato. Maxaa yeelay shacabku horta dadka waa inay fahmaan ayaga wax lagu yahay. Qofka YouTube-ka daawada adaa wax lagugu yahay. Qofka YouTube-ka iska leh waxba ma ahan hadduusan adiga ku dhegaysanin. Marka way mahadsan yihiin maamulka iyo shaqaalaha iyo inta ku xiran Lilaf Media go'aankii ay ka qaateen gabadhaasi ee aqliga foosha xun laheyd ee niyad jebin rabtay, qof noloshiisii ka soo laabtay oo wanaag doonayo, qoftii rabtay inay nolosha mar kale ka riddo. Go'aankii aad ka qaadateen waa ku mahadsantihiin. Annaguna haddaan nahay Tiiti Cadde Channel, ani iyo asxaabteeda anoo afkooda ku hadlayo on wakiilka ahay, ayagu naftirkooda asxaabteeda way ka dhiidhiyeen. Inta qoftaasi ka soo hadashayna way wada dhaliileen, wayna ku mahadsan yihiin asxaabteeda. Anoo codkiina ku hadlaayo oo madaxiina ku hadlaayo, aniguna waxaan leeyahay Lilaf Media iga guddooma asxaabteeda, anaa codkood ku hadlay, waana ku mahadsantihiin shaqo joojinta ay gabadhaas shaqada ka joojiseen. Tan kale aan rabana inaan idin sii fariin meeyo waxay tahay, wax kasto oo channelkiina ka baxaya, haddii qof bini aadan oo shakhsiyan niyaddiisa inay wax yeelayaan u arkaysiin, marka hore videogaas ka fiirsada, isku daya inaad la laabataan. Marka waa mahadsantihiin, waa dhalinyaro wanaagsan Lilaf Media, aniga aad u garanayo, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad aan dhowr jeer wada hadalnay, waa dad aan wada xiriirnay, waa YouTube-leedii ugu saameynta badnaa ee anigu xiriir yeelano, kuwa ugu wanaagsan. Waana waxaan leeyahay hambalyo, go'aanka aad qaadateen waa go'aan geesinimo leh, waa go'aankii la rabay iyo xilligii aad la rabay aad qaadateenna waxaan idin leeyahay waa ku mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay Hibo ayadoona waxay u tahay tan quus qaadasho, inay ku quus qaadato, maadaama meel walba ka muuqa lagu muuna beelo. Channelka ay furatayna yaa waxaan u maleynayaa isigana inuu shii shaqey doonin sidaan jeclahay, laakiin hadda wax intaas ka badan ima sheegayay. Laakiin waxaa laga yaabaa channelkaas Hibo inuusan hawada kusii jirin ama uu sii shaqeynin sidaa anigu filaayo, laakiin ma aqaan sidee waxu dhici doonaan. Laakiin hadda waxaan caddeynaynaa in shaqada laga joojiyey Abukar Badri oo shaqada ka joojiyey, oo ah guddoomiye ku-xigeenka Lilaf Media oo shaqada ka joojiyey. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
In sida aad jecleedeen ah in Hibo gebi ahaanteedaba channelka shaqadeeda aan ka joojin, aysan mar damban ay kasoo muuqanin.
aan ka joojino,
Waa go-aan aan ka noqosho aan lahayn.
Si fiican.
Haddii qof walba uu maqlo, uu go-aankaas uu ku qancin karo, ha ahaato qofka shaqada laga joojiyo, Dadka asxaabteena ah in go-aankan uu yahay go-aanka kama dambeysa, anakana ma gaarin, waxaa gaaray dadka ku xiran channelka.
Waa kaa Abukar Bedri ahaa soo jeediyaha hadalkii shaqada loogu joojiyey gebi ahaanba Hibo Falaq Falaq. Hibo laga bilaabo maanta kama soo muuqan doonto Lii Live Media haddii wax kale isbedelin, laakiin amarkan wuxuu ka soo baxay guddiga Lii Life Media, guddoomiyahooda ilaa xibintooda. Waa laga joojiyey, kama shaqeyn doonto Hibo. Hibona waxaan leeyahay, inta aadan shaqo kale raadsanin, inaad iskool aadid iyo dugsi Qur'aan aad wax baratid, adoo asluubta macalinka haysta iyo tan waalidka isku kaadarsan. Markaas kadib aad shaqo ka doonatid janalada magaalada Muqdisho. Janalada magaalada Muqdishona waxaan ugu baaqayaa ama fariin u dirayaa: haddii aad qof soo shaqaaleysii doontiin, marka hore imtixaan ha laga qaado aqoontiisii cilmi iyo midiisa maadi, labadaba ha laga qaado, midii dugsi Qur'aan iyo midda maxaa la yidhaahdaa maadiga, labadaasiba waa in aad ka qaadiin. Kadibna wax walbo markaasay hagaagi doonaan haddii Allah awoodda lagu ogolaado. Marka waxaan idin leeyahay, videogan intaana kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka hesho video, like saar. Haddii aadan ka helin video, aan like saar, comment, share. Haddii aad soo booqatidna subscribe saar. Tani kulantidan dambe waxaa idin leeyahay tiita caddo idinle ciao.